Waxaan ku dhaaranayaa maanta, idinkaan idin dhaaranayaa, wallaahi billaahi tollaahi baana wax sharciya oo ayadu leeda aana haysan, wax baasaboor ayadu leedahay aana haysan, immigration, maxkamad, lawyer, 2 sano oo lasoo dhaafay ayaan ku jirnay. Sharcigiina waa igala laabatay. Si toos ayay iigu dacweysay dowladda, immigrationkuna sharcigooda way igala laabtay oo wallaahi. Qofka marka ani igu dambaabayo, Ilaahay ka baq, waayo waxba kama ogid xaqiiqada.
Sidoo kale waxa uu caddeeyey inay jiraan dhaawacyo iyo dhibaatooyin uu kala kulmay intii uu joogay, haba ugu badnaadaan gacanqaad dhiigbax sababay iyo in xabsi loo taxaabay sababo la xiriira iyada.
4 sano oo lasoo dhaafay haddii aan dib u milicsado, waa 19-kii oo boolis la iigeeyey, waa 20-kii oo baraha bulshada la iisoo fadhiistay iyadoo la is oohinaya, waa 21-kii oo la yidhaahday sawirro anshaxumo oo baraha bulshada iga geli, waa 22-kii muuqaal laga soo helay taleefonkii Samsungka guriga yaallay oo la rabo aniga mar labaad in la igu rikaateeyo. 2023-kana ma ogi wax dhici doono.
Sadaqadan ka dhargayay saansaanteed ayaa aqaanaa.
Intaad iska daysaan riwaayaddan aan u baxshay cadkanow ku cunay ama ku ciideeye, dalkanay ku noolahay Ingiriiska dowlad ayuu leeyahay. Qof walba wuxuu leeyahay IP address internetka uu ka isticmaalaya. U tag booliiska, ha lagu raadiyey IP addresska aad sheegaysa in wax lagaga faafiyey. Ayagaa kuu raadinaya. Waddan horumari ayaynu joognaay, u tag inaader.
Caddaymaha ugu xooggan oo uu bixiyey waxaa ka mid ah in sharcigii dowladda waddanka UK ay ka qaadatay immigrationka ay kala laabteen kadib markii ay dacweysay ex xaaskiisii hore oo isagu keentay waddanka.
Walaalay, haddii aad qof muslima tahay, Allahaana alla yahay, isa kayda. Wallaahi wabilaahi watallaahi baana wax video ah ama wax sawiro ah oo gabadhaas ku saabsan intaan ka duubay inaanan baraha bulshada gelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal cajaa'ibkiisa wata. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay Qadar Murtimaal oo afka furtay islamarkaana gaashaanka u daruuray eedeemo loo jeediyey oo ahaa in uu soo bandhigay muuqaal ex xaaskiisa hore Fahiime ay lahayd. Waxa uu kitaab jaamaca ku maray in aanay waxba ka ogeyn arrinka, waxa uuna ku eedeeyey muuqaaladaasi in ay baahinayso isla iyadii, isagoo cadeymo uu soo bandhigay ku sheegay in arrimo qaas ay arrinkaa ka leedahay. Soomaalidu ayaa isweydiinayso sidee bay ku suuragali kartaa qof in muuqaal isaga ama qaawan ama timahan u daboonleen ama jirka meelo ka mid banaan inuu isagu baraha bulshada iska keeno, isagoo raba inuu qof kale ku eedeeyay. Arrinkaas shaki ayay bulshada geliyeen, laakiin Qadar waxyaabaha uu sheegayo waa waxyaabo aad ula yaab badan markii loo eego kan gacanqaadka dhiigbaxa, maxkamadda, baasboorka oo lagala laabtay, dacwad migrationka wadanka Britain ee loo gudbiyey kadib. Qadar hadda ma sito baasaboorka wadanka uu ku sugan yahay. Sheekayaan idinku daalin, muuqaalkan gudagala aana ku bilaabo Qadar iyo sheekooyinka la yaab kale oo bulshada ka yaabiyey markii uu soo gudbiyey.
Midna ogow, sideedaba waayadan dambe fulay, caadaqaate, mashaqayste, diinlaawe, qabyaaladiiste, matabcade, jaahil iyo maxishoode qolal bay isku xidheen. Habeenkiibaa u maalin ah, maalintiibaa u habeena. Waxayna ka shaqaynayaan si ay qof aan la joogin ee caalamka dhinaca kaga nool ee faraxsan ee adduunkiis raacday siday ku hanjabin lahaayeen. Maalinkay arkaan inaad horay u kacday ee dadaashay ee adduunka wax la qaybsatay, tafaha ayay kugu dhegayaan si ay kuu geeyaan booska ayagu ay joogaan.
Qadar hadalkiisa meelo badan ayuu taabanayaa, meelo badan ayuu taabanayaa. Waxaana ugu badan hadalkiisa intuu ka hadlayo waa dadka baraha bulshada ama youtubers ha ahaadan ama facebooker ha ahaadan ee bulshada wax u gudbiya. Waxa uu ku eedeeyey kuwooda xun in ay qolal isu soo xiraan si ay wax uga sheegaan kuwa aan ku meel joogin. Tusaale haddii aan idiin siiyo, Qadar waxa uu ku sugan yahay wadanka Britain, UK, aniguna waxaan ku suganahay Malaysia. Dabcan waxa uu isaga afkiisa ka sheegtay iyo waxa Fahiime afkeeda ay ka sheegata mooye, wixii qarsoon anigu ma ogaan kari, ilaa ma markii laga reebo hadaladooda waxyaabaha macquulka ee lagala dhex bixi karo oo qofka caaqilka wax u caddayn karo.
Qodobka saddexaad waxaan uga hadlayaa arrin si shakhsi ah aniga iigu saabsan, horeyna aanan weligay uga hadlin, maantana waxaan diyaar u ahay inaan uga hadlo si faahfaahsan. Waana arrin Ay igu soo eedaysay qof dumar ah oo aan guursaday 5 sano ka hor, oo aan kala tagnay 2 sano ka hor, isku meel iyo isku magaalana aana hadda ku noolay. Mid ayadaan leeyahay, midna bulshada ayaan leeyahay.
Marka uu leeyahay 5 sano ka hor ayaan isguursanay, 2 sano ka horna waan kala tagnay, taa micnaheedu wuxuu yahay 3 sano ayay isqabeen. Fariimo ayuu u dirayaa Fahiima qudheeda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, kuwooda wax daawada iyo kuwooda la daawadaba. Haye Qadar.
Mid ayadaan leeyahay oo ina adeeray, warkaygu markii u dambaysay ha ku soo gaaro. Intaad iska daysaan riwaayaddan aan u baxshay cadkalow ku cunay ama ku ciideeye. Dalkanay ku noolahay Ingiriiska dowlad ayuu leeyahay. Qof walba wuxuu leeyahay IP address internetka uu ka isticmaalayo. U tag booliiska, ha lagu raadiyey IP addresska aad sheegaysa in wax lagaga faafiyey. Ayagaa kuu raadinaya. Waddan horumari ayaynu joognaay. U tag, inaadeer.
Waxyaabaha qaarkii sharaxaadiisu aad bay u adagtay. Marka tusaale ahaan loo qaadanayo cadkan ku cuni ama ku ciideey, waxaa laga hayaa gobol ka mida gobolada wadanka Soomaaliya, laakiin isaga sida ula jeedo waxay tahay haddii ay Fahiimo i calfan weyday, waxay rabtaa inaanay marnaba guuleysan oo aan guur galin oo aan horumar sameynin, ama iyada ama in anigu khasaarayo. Waa isaga sida ula jeedo. Waxauna warkaa ku socdaa Fahiima, sababtoo ah waxa uu yiri tan iyada aan dhahayo. Waxaa kuu soo haray arrimaha ku aadan dowladda Ingiriiska inay awood u leedahay in muuqaalada meesha laga soo geliyey ay baaritaano ku sameyso. Waa sax 90%, laakiin ixtimaal ahaan waxaa dhici karta 20% inaanay awoodin dowladda Ingiriiska inay soo saarto cidda muuqaalkaasi faafisay. Sababta saan u leeyahayna waxaa jira cyberkan laba dhinac ayuu u shaqeeyaa. Kuwana waxa waaye waxay ku sameeyaan waxyaaba aan sharcigu raalli ka ahayn, kuwana sharciga waxyaabo raalli ka yahay ay ku sameeyaan. Tusaale ahaan waxaad la socotiin, anigu haddii aan u bareeray in wax qalada aan sameeyo waddankan aan joogo, anoo joogo oo wax soo gelinayo, haddana layma ogaan karo in aan waddanka kasoo gelinayo. VPN ayaan adeegsan karaa. Waxa jiro applicationo kale iyo waxyaabo kale oo aada u culus oo aan isticmaali karo oo aan u baahnayn haatan inaan halkan ka sheego si aanay u noqon wax dadka loogu dhibaateeyo. Dowladda Ingiriisku way ogaan kartaa, laakiin ixtimaal qofka haddii uu kasii baaraan degay lama ogaan karo, sababtoo ah wuxuu adeegsanayaa qeybta crimeka ee cyberka, waxa uuna sameynayaa inuu isqariyo meesha uu kasoo geliyey iyo wax walbo. Cilmigan waa uu tagay. Bal haye, intaa maxaad ku daraysaa, Qadar?
Oo anigu markaas aan sidaas aan eedaysana ku noqdo. Haddii kale, walaalay, haddii aad qof muslima tahay, Allahaana alla yahay isakayda. Weligayna si kasta oo hadba fil u soo jisho ama hadba qorshe cusub ula timaado, lagama yaabo inaan shabaqaaga ku dhaco. Dhibaato inta aad ii geysatay igu filan. Ninka ragga ah ilmaha ka soo jida waxaan ka ahayn wuu la kulma. Ii gacan qaaday oo marar badan dhiiggayga daadisay, aniga iyo waalidkay iyo nasabadaydaba cayday, igu been abuuratay oo bulshada igu didhay, habeen iyo maalin iigumana sheegatay waxbaan taray, gaalo ii dhiibtay oo xabsi i dhigtay, dawlad igu dacwaysay oo sharci iga ceshatay. Waxaan xasuustaa habeen habeennada ka mid ah nabar ad adigu aniga wadnaha iiga dhufatay, inuu naqasku igu xirmay oo aadan gargaar caafimaad xataa ila raadin.
Qodobada uu taxaya waa qodobo uu ku eedeynaya inay sameysay ex xaaskiisii hore, oo uu qeyb ka yahay in gacan qaad ay ku sameysay, taasina ay sababtay in dhiigbax aada u fara badan uu ku dhaco, in ay xirtay, in dowladda ay ku dacweysay oo sharciga laga qaatay, in haween habeenada ka mid ah dhib iyada ay u geysatay daraaddii uu naqaska ku xirmay, uu neefsan waayey, iyaduna aanay marnaba wicin ambulance ama ascaafaat al awaliya waxaa loo yaqaano ee gargaarka degdega aan u fulin. Markii loo eego hadalka Qadar, waxaa si dhab rumoobayo sadaqadan ka dhargayay saansaanteeda ayaan aqaanaa, oo markii horeba loo baahnaa intaan aysan xaaladdu noqon in qofka uu kasii baaraan tago. Dabcan waxaan isleeyahay Qadar Murtimaal waa nin abwaan ah, hala abuur leh, sarbeebaha qaarkiina waa uu fahmaya. Muhiimaddu waxay tahay in arrinkan sida looga samata bixi kara la sameeyo. Bal Qadar aan idiin sii kaxeeyo.
Haddaan inaan xisaabtanno Oo qof been qofkeenba qofka kale wuxuu taray aad diyaar u tahay inaynu xisaabtanno. Diyaar ayaan kuu ahay, gogol ii dhigo, ehelkaaga u yeero, aan wada fadhiisanno, xisaabtana waxaan u ahay diyaar. Odayaal ii fariisi, aniguna waan la fadhiisanaya, waana ballan. Dhaqaalo intaan anigu ku taray oo adiguna aad markhaati ka tahay, xaashaa lilah ma sheegan, cafis ayay ku yihiin. Aan u soo noqdo muuqaalka baraha bulshada wareegaya. Aadna waad og tahay, anna waan ogahay, Ilaahayna waa og yahay in aanan muuqaallo ama sawirro ama waxa weeye wax adeeg kugu saabsan aanan baraha bulshada dhigin, kaa qaadin, soo gudbin, baraha bulshadana aanan anigu geyn, meel lagaaga soo gudbiyeyna aanan markhaati ka ahayn. Muuqaallada aad adiga iyo nimanka ku horboodaya aad soo dhigaysaan, soona dhigi doontaan, wax aad ka damacsan tahay adiga unbaa yaqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan wax fiidiyow ah ama wax sawirro ah oo gabadhaas ku saabsan intaan ka duubay inaanan baraha bulshada gelin.
Qadar wuu ku dhaartay in muuqaalo iyada ay leedahay aanay marna baraha bulshada keenin, laakiin hadalkiis waxuu kusoo koobay cadyahow ku cuni ama ka ciideeye. Wixii qarsoon oo qalbiyadooda ku jiro Ilaahay baa naga og, laakiin problemka ugu badan wuxuu yahay Qadar wuu hadlayaa, waxa uu sheegayaa dhibaatooyin fara badan ku dhacay. Fahiimo way hadlaysaa, waxay sheeganaysaa dhibka haatan haysta, muuqaaladeeda la baahinayay iyo waxyaabo aada u fara badan. Subxaan Allah, yaa saxan marka? Yaa saxan, ma Qadar mise waxaa saxan Fahiima? Qadar miyaa la aaminaa mise Fahiimaa la aaminaa? Haddii loo eego dhanka diinta Islaamkana, labadooda way wada dhaaranayaan, labadoodu way wada dhaaranayaan. Dhaartee la qaataa? Subxaan Allah, waa kiis aada u adag in go-aan laga qaato ama qof un farta lagu tilmaamo, sababtoo ah wax walba oo looga baahnaa qofka in dhibka isaga loo geysanayo uu ku caddeeyo wuu soo bandhigaya. Hadda Qadar waxa uu sheegaya, qofkii daawado ama dhegeysto, waxa uu leeyahay Fahiime ayaa qaldan. Fahiimo qofkii u tago ee waxa ay sheegaysa dhegeysto oo daawado, waxa uu leeyahay Qadar ayaa qaldan. Subxaan Allah, Ilaahu adaa umuuraha og, arrinkan biyo ku shub. Bal markana waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay. Waxaa jirtay Qadar muuqaalkiisa gudihiisa uu kusoo qaatay dhibaatooyin ku dhacay 4tii sano ugu dambeysay. 4tii sano ugu dambeysay markii aan leeyahay, 5 sano ayaa kasoo wareegtay markii ay isguursadeen. Micnaheedu waxay tahay hal sano ayay nabadoonaayeen, laakiin labada sano kale ay isqabeen iyo labada kale oo ay banaanka kala joogeen, mashaqada iyo dhibaatada way socotay. Bal Qadar ayaa intaa naga jaahil bixin doona.
4 sano oo lasoo dhaafay haddii aan dib u milicsado, waa 19-kii oo boolis la iibiyo, waa 20-kii oo baraha bulshada la iisoo fadhiistay iyadoo la is oohinaya, waa 21-kii oo la yidhaahday sawirro anshaxuma oo baraha bulshada iga geli, waa 22-kii muuqaal laga soo helay taleefonkii Samsungka guriga yaallay oo la rabo aniga mar labaad in la igu rikaateeyo. 2023-kana ma ogi wax dhici doono, laakiin waxaan ogsoonahay in loo kaba gashtay in la dhaawaco sawirka aan baraha bulshada ku dhex leeyahay, magaca aan baraha bulshada ku dhex leeyahay iyo maskaxdayda in lagu ciyaaro.
Waayahay, dad badan ayaa isweydiinayo, Qadar, waxa aad sheegayso iyo waxa iyadu sheegayso sidee loo kala saaraa? Midda kale, waxaad sheegtay in 4 sano oo lasoo dhaafay dhibaatooyin lagu geysanayay. Adigu maxaad u dacwoon weyday oo u caddayn weyday sida ay wax u jiraan? Mise waxaad fiirsanaysay oo aad islahayd maadaama qofka iyadu meesha ay ku keentay waxba hadhin? Su-aashaas dadku way isweydiinayaan, laakiin su-aasha anigu aan si gaara ku weydiinaya wuxuu yahay, maxaa sababay inay intaa samayso haddiiba waxaad sheegaysa ay sax yihiin? Ilaahay baa naga og wixii qarsoonay.
Waxay is leedahay Khadar yuusan guursan, golo nabadi tegin, wax qabsan, dib dambana yuusan u noqonin qof magaciisu saxan yahay. Wiilkaas Cabbaas ah, markii aan baraha bulshada usoo fadhiistay ee ay murugada iyo dhibaatada ay la nooshahay aan la murugoodayna, waxaa la yidhi wuxuu u dagaalamayaa oo la ooyayaa si uu sharci ku helo. Waxaan ku dhaaranayaa maanta, idinkaan idin dhaaranayaa, wallaahi billaahi tollaahi baana wax sharciya oo ayadu leeda aana haysan, wax baasaboor ayadu leedahay aana haysan, immigration, maxkamad, lawyer 2 sano oo lasoo dhaafay ayaan ku jirnay, sharcigiina waa igala laabatay. Si toos ayay iigu dacweysay dowladda, immigrationkuna sharcigooda way igala laabtay. Oo wallaahi ah, qofka marka ani igu dambaabayo, Ilaahay ka baq, waayo waxba kama oga xaqiiqada. Ugu dambayntii, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha xukuminina qof idinkoon ogeyn xaqiiqda.
Muuqaalka qaybtii ugu dambeysay ayay taasi ahayd, oo ahaa Qadar oo u dhaartay in sharciyadii markii hore uu ku yimid waddankaasi oo iyadu ay u wada xareysay ay ku dacweysay immigrationka iyo dowladda, islamarkaana lagala laabtay. Taa micnaheedu waxay tahay Qadar waa in nidaam kale iyo mashruuc kale iyo process kale uu u maraa si uu u heli lahaa sharci. Haddii intaa uu waayana, ay suuragal tahay in halkaa uusan ku noolaan karin. Wixii qarsoon Ilaahay baa naga og, laakiin mar walba waxa aan ka hadalnaa waa waxa qofka isaga uu afkiisa ka sheegto oo uu soo bandhiga baraha bulshada. Ilaahay ha damiyo, biyo qabowna dhexdooda ha dhigay, insha Allah. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale kulmi doona, samasami salaama. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabadiin.